Wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa dhagax dhigay garoonka magaalada Laascaanood, sida warkani uu noogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Soomaali.
Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee Goloyeedhay ayaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay, iyadoona ay dhagax dhigeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Cumar Sayid Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada iyo waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka gobolkani, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey shirkadda maalgelisay iyo midda dhisaysa garoonkani, iyadoo oona xilligaasi shaqadu ay si rasmi aga socotay garoonkaasi.
Waxaan leeyahay jaaliyadda ku darsada laamiga, marka jeega la saaro laamiga ku darsada. Waxaynu u baahannahay laamiga iyo garoonka. Xilliga roobka dhiir bay noqotaa in lagu darsado laamiga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo jaaliyadda u dhalatay gobolka ee danaynaysa gobolka, hadday danaynayaan dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay laamigana noo saarto, laamigana noogu samayso ilaa laamiga ilaa halkan airportka. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa kii laga soo degay ee laga dhoofo. Nimanka dowladaha jira jaaliyadda in badan waa la hadalnay, laakiin waxaa dhici doonta in laga soo rogo iyagoo soo taxeeray hadday wax ku darsan waayaan.
Waxaan ahay wakiilka shirkadda Bluebird Aviation Limited oo maalgelinaysa garoonkan. Waxaan ahay mar labaad kambaniga fulinaya shaqada, labadaa kambani oo laba kambani oo partner ah. Markaan aragnay marka baahida ka jirta, anigu assessment baan waxaan ku imid 12-kii bisha hore ee Juun baan assessment ku imid. Markaana waxaanu malaynaynay garoonku inuu yahay garoon sidaan dhaama. Kabacdina markaan sidaa aragnay waxaan go'aansanay inaanu shaqadaa ka qabanno.
Maanta inay dowladdu u hagar baxday oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo cid kastoo matalaysa madaxweynuhu ay u hagar baxeen in maanta magaaladii Laascaanood hore loo mariyo oo ay ka socoto mashaariic fara badan oo ay dadku dhammaan wada arkayaan. Waxa maqan baan leeyahay dhinacii dadka u dhashay reer Sool ee dhaqaalaha haystay, markaan ka reebo Maxamed Jabuutaawi oo isagu dhinacyo badan naga caawiyo. Waxa maqan intii kale bulshadu way maqan.
Shirkadda wadaniga Bluebird ee Kabtan Faarax iyo ay leeyihiin oo runtii wasaaradda xidhiidh fiican oo runtii door fiican ka ciyaaraysa dib u dhiska garoonka Laascaanood. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an ama ICAO aan u qayladan tirno ama shacabka reer Somaliland aan u babandhigno ama budget meel kale aan uga raadinay waxyaabaha garoon ka dhigaya ee engegadan cidlada ka kaxaynaya sida ugu degdega badan inaan u hirgelino haddii aan la yidhaahdo.
Runtii markii warkaasina soo gaadhay ay shirkaddu noo soo xidhiidhay inay rabto garoonkan inay qiimeyn ku samayso, injineerka iyo raggii watay, aad baan usoo dhaweynay. Markii ay qalabka u baahdeen inay soo geliyaan gobolka iyadoo aanu marin process, wax processa marin, baanu ogolaanay inuu qalabka halka yimaado oo uu shaqadii bilaabo, waayo waxaan noo arkaynay wax dalka iyo dadka uu soo kordhiyo oo la gelinaya. Haddii Ilahay idmo, wuxuu dambe ay nooga baahdana diyaar baanu lanahay. Marka intaa ka gudubkani oo lala tegi karo qolada kaayo oo hawsha hawada inoo qaabilsan loola tegi karo, aynu ula tegi karro dowladdii dhexe oo iyada waxay ku taakulaynaysa, waxay ku kordhinayso aynu ula tegi karro. Waxaynu u baahannahay innaguna inaynu ka qayb qaadano, deegaan ahaan ka qayb qaadano.
Santiin waxgaradka iyo culimadiinka iyo ganacsatada gobolka intii ka soo qayb gashay maanta, waxa weeye waxaa farxad weyn noo ah in maanta aanu buddignay garoonkii oo aad maqlayseen sida looga warbixiyey. Garoonku maalintii laba diyaaradood baa timaada, insha Allahu tacaalana 2 bilood ka bacdi waxaa imaan doona diyaarado loo kala iyo kuwo kale oo waxa weeye ka imaanaya dowladaha deriska ah. Marka innagu haddaynu nahay shacabka u dhashay gobolka, waxaa laynaga doonayaa, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye wixii aad ku darsan lahaydeen intaad ganacsada abaabushaan, contributionkii aad u diyaarisaan, hadday siliga ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd waxyaalaha kale ee ka dhimanba. Intaasaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Qurba joogta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dalkiinna iyo deegaankiinna waxa weeye inaad wax ka qabataan baa loo baahan yahay. Qofku noo maara wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin horumarka deegaanka weyn wax laga qabtaa. Intaasaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.